Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnihii la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii kiiska Ikraan Tahliil ay ku heli laheyd cadaalad laguna simi lahaa hay'adaha garsoorka dalka iyo sidii loo dardargeli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo in la qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Villa Soomaaliya. Kulanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabduqaadir Cusuble iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey in dadaal kasta uu ku bixin doono sidii cadaalad ay ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil, balse ay jiraan caqabado fara badan uu wajahayo. Ikraan Tahliil ayaa ahayd sargaalad ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri aan lagu helin, waxaana baaritaanka kiiskeeda ka dhashay murano fara badan, iyadoona sidoo kale uu ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynahantana ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.